Raxmaani raxiim. Waan filayaa inay intii badnayd fadhiisatay, tiro yaroo kooban baa hadhsan. Intaana waxaan ka codsanayaa inay sida sharafta leh barnaamijka imaanshiyihiisa ay u soo ajiibeen inay kuraasta inoogu fadhiistaan si cawayskan quruxda badan leh aynu isugu nimidnay aynu u bilaabanno. Mar kale caways wacan baan idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin mar kale kasoo qaybgelidiinna. Barnaamijkani waa barnaamij daaran haweenka, islamarkaana loogu magac daray habeenka Qarayare iyo weliba qaayaha haweenka. Barnaamijka waxaa ku magacaaban hal abuure Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Qarayare oo isagu ah hal abuur iyo weliba macallin. Barnaamijka suurtagelintiisa kasakow Qarayare oo ku magacaaban waxaa soo agaasimay bahda hal abuurka sabanka. Way mahadsan yihiin. Xarunta dhaqanka Hargeysina way martigelisay. Waxaan u yeedhayaa si aynu barnaamijka u furanno shakhsiga ku furi doono Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aynu nahay ummad muslima islamarkaana halbeegay wax ku cabirayaan mar kasta uu yahay diinta Islaamka, si ay madashu u noqoto madal barakaysan. Waxaan u yeedhayaa Suhayb Maxamed Ibraahim si uu ugu furfuro aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Soo dhawow, Suhayb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئناكم بأول مرة بل عزمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه، أفتتخذونه وذريته أولياء وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suhayb. Aayaadka Qur-aanka Kariimka uu inoo akhriyey, Ilaahay haynaga yeelo kuwii ku camal falaa insha Allah. Cawayskani wuxuu kaga duwan yahay cawaysyadii hore ay qaban jireen halabuurka sabanku, amase waxaa la odhan karaa waa caways dhif iyo naadir ku ah cawaysyada laga qabto magaalada Hargeysa ama Soomaalida oo dham ahiba, in la sharfo lana maamuso haweenweynaha nooc kastay yihiin, haddii ay noqoto haweenka dhallinyarada, hooyooyinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee haweenka. Hal habeen in la sharfo la maamuuso uma qalmaan in caways kasta iyo habeen kasta la maamuuso la sharfay u qalmaan. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa barnaamijkan ay martigelisay waxaa Soo agaasimay islamarkaana barnaamijkan wuu ku maamuusan yahay Halabuur Qarayare, ururka amase tiimka Halabuurka Sabanka, oo iyagu ah urur isugu jira qorayaal iyo weliba halabuur oo ka dhisan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maadaama aynu nahay reer Somaliland, islamarkaana heesta calanku ay muhiim tahay in madal kasta laga daaro, sidaasi la mid ah waxaynu daaran doonaa islamarkaana aynu u wada istaagi doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay hanaga caajisina, waxaanu idiin haynaa qaraanku oo si layfo bartan laydinku tumi doono. Dhaantadiibaa ima doonto.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Afraad mahadina la soo koobi kari maayo. Waxaan idinka codsanaya intaa uu cawaysku inoo socdo inaynu aamusnaanta ku dadaallo. Waxaan u yeedhayaa Iid Xasan Muuse oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa si uu madashan amaba se kobtan uga yidhaahdo kelmaddiisa. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Abwaanka caawa martida loo yahay Cabdiraxmaan Qarayare, hablayo inamo martida ka soo qayb gashay dhallinyarada ah ee habeenkan caawa madashan soo bishay, shaqaalaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasibaddan sugaanta Qarayar iyo qaayaha haweenka waa munaasibaddii xarunta dhaqanka ee Hargeysa ka qabsoonta ee sanadka 2020-ka ugu dambeysay. Xaruntu sanadkii isku celcelin 200 oo munaasibadood ayay qabataa oo iskugu jira suugaan, arrimaha bulshada ee kala duwan, aqoon isweydaarsi, hiddiyo dhaqan, barnaamij caruureed, iskuulo soo booqda xarunta. Xarunta dhaqanka ee Hargeysina, waayo waxaan arkayay dhallinyaro fadhida markay heesta calanka la saarayey, waa madasha nambarka ugu badan amba inta ugu badan laga saaro heesta calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sama kuwaar, sama kuwaar. Ilaahay u naxariisto abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ereyada heestaa sameeyey. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan kula talinayaa in heesta calanka marka la saarayo la fadhiisto. Ma aha yacni inaad rebellion amba yacni mucaaridaysid xukuumad meel joogta amba nin meel ka talinaya. Heesta calanku qarankiibay matashaa, markaa mana yacni waa astaamaha qarannimada.
Markaa dareenka yacni midhaha meesha ku dheehani hadday ku kicin waayaan, dee runtii waa in yacni wax iska weydiisid Somalilandnimadaada ood istiraahi talow iimaankaaga Somalilandnimadu heer ku taagan yahay. Markaa dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa inaad heesta calanka aydaan yaraysan, waayo adduunka haddaynu waxaynu aad u jecelnay inaynu waddamada adduunka ka mid aynu eegano amba aynu noqono dad Frencha, dad yacni waddamada aynu u tahriibayno aynu iyagoo kale noqono. Dee waddamada heesta calanka marka la saarayo lama fadhiisto. Qarannimadooda iyo ahaanshahooda qarannimo waa ahaanshaha ugu sarreeya ee ay leeyihiin. Ahaansho qowmiyadeed kuma abtirsadaan, ahaansho qabiil kuma abtirsadaan. Markaa taladaa baan idin siinayaa sanadka 2021-ka resolutionada amba yani waxyaabaha nafihiina aad ka bedilaysiin amba aad kula dardaarmaysiin amba aad rabtiin inaad samaysiin, qayb ha ka noqoto intiina aan weli fahamsanayn qarannimada iyo micnaheed iyo dhandhankeeda inaad fahamtaan, inaydaan siyaasadda iyo qarannimada aad kala saartaan oo aydaan isku khaldin. Marka sanadkii 2020-ka ee tegey, sida aynu ku heesnee dadka reer Somaliland ee abwaanadeedii heesaha ka sameeyeen ee midhuhu ka mid ah, sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimo leeyahy waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta. Yacni sanadkaa maanta tegey sanad duruufo badan ummadda adduunkan ku nooli aynu ka midka nahay la soo daristay bay ahayd. Sanad barnaamijyada xarunta qaarkood hakiyey, laakiin kuwii halkan la iskugu imanayo qurama ayaa hakaday. Markii ay hakadeen kuwii halkan la iskugu imanayo, waa tii virtual amba yacni online loo wareegay. Markaa xarunta hawsheedii mid joojisay ma ahayn. Markaa waxaan Ilaahay aynu ka baryaynaa in sanadka berri bilaamaya, inkastoo sanadkeenii islaamka uuna ahayn oo Gregorian calendarka la yidhaahdo, dee dabcan aynu dadka isticmaalno ka mid nahay, labadaba waynu isticmaalnaa, kii islaamka iyo kaa kaleba. Markaa sanadkaa berri bilaamaya waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka ummadda reer Somaliland inay sanad barwaaqo ah, horumar aynu gaadhno, shaksi walboo muwaadin reer Somalilandina uu wixii uu ku hamiyayeen macsi ku jirin Ilaahay siiyuu u fudaydiyo baan Ilaahay inooga wada baryayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wacan oo wanaagsan, anigoo magaca xarunta dhaqanka ee Hargeysa ku hadlaya. Caways wanaagsan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Buu mahadsan yahay agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Aniga laftarkaygu waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, sidoo kale hakisbilo wanaagsan. Waxyaaba badan baa isgalay, ma garanayo inay maamuusaan haweenka caways jimca iyo weliba sanad cusub oo bilaabamaya inay ururka halabuurka sevenku doorteen inuu bandhigaasi u dhaco iyo inuu kusoo beegmay. Waxaa qadar daqiiqado ka hor ayna soo gaadhay mid ka mid ah, qaar ka mid ah aan idhaahda ee kooxaha ka jira magaalada Hargeysa, Halkar Academy, oo iyadu ka mid ah kooxaha dhaanteeye magaalada Hargeysa. Xabad dhaantaa baynu shidan doonaa. Waxaan codsanayaa inay halkan soo gaadhaan. Halkar soo dhawaada.
Halabuurka habeennimadana caawa aanu u martinahay shaksi ka bixin doona faallo taariikh nololeedkiisa. Cali Gabax baan u yeedhayaa. Soo dhawo, Cali Gabax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharaftayn qaybaheeda kala duwan, labiyo dhidig, hablayaynamo, Garre iyo guntane, mudan iyo marwo, madax iyo mijo, guud ahaantiin iyo gaar ahaantiin waxaynu leeyahay caways wacanoo wanaagsan, habeen wacan. Qof kasta magaciisa iyo masabkiisa iyo darajadiisa qof ahaaneed iyo halkuu fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Bacda salaan, awalan marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo guushiisa inuugu suuro geliyo caawa inaynu kulanno oon iskugu nimaanno innakoo caafimaad qabna, isla markaana amni iyo nabad haysana. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo door shariifa iyo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijkan inuu qabsoomo, isla markaana martigelisay, oo ugu horeeyo agaasimaha xarunta Iid Xasan Muuse iyo dhammaanba shaqaale weynaha xarunta, si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururweynaha bahda halabuurka sabanka oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, soo qorsheeyey, soo qaabeeyey, isla markaana soo abaabulay oo soo agaasimay oo si hufan oo haasan iskugu soo dabariday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan jecelahay inaan xuso oo aanan ilaaweyn oon u mahadnaqayaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar Academic, oo ah koox amba naadi inta badan nagala qayb qaadata barnaamijyada aanu qabananno, qayb lixaadlana ka qaadata oo madalaha iyo cawaysyada nagala qayb qaadata. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka, saxafiyadda da'da yar Suuban Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta, muuqaal duubayaasha. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa shakhsi kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaatay inuu caawa qabsoomo, oo aad idinku hortayda soo fadhiyaa aada ugu horraysaan. Markaan intaa salaan iyo mahadnaq kaga imaado, inta badan mehi shakhsiyaadka shaashadaha masraxyada ku badan amba barnaamijyada iyo madalaha ka soo muuqda, balse caawa laba arrimood ayaa kalifay isla markaana sabab u ah hadalkaygana caawana gundhigu ahaa. Waa qodobka koowaad ee abwaankaynu caawa martida u nahay, abwaankaynu caawa u casuumanahay, caruuska barnaamijka, abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaaxnuug Qarayare, oo aanu nahay macaariifo dhow iyo saaxiibbo ul iyo dir ah, agtaydana qiimo iyo qadarin iyo tixgelin iyo taariikhba ku leh. Qodobka labaadna waxa weeye, maxay kalifa inaan caawa hadlo, mowduuca amba waaqica uu barnaamijkani xambaarsan yahay ee uu huwan yahay, oo ah muhiimadda amba doorka amba qaayaha haweenka, oo aynu wada ognahay amba ka dheragsannahay doorka iyo muhiimadda iyo kaalinta ay haweenku nolosheenna amba nolosha bulshada amba nolosha qofka amba nolosha shakhsi ahaaneed ay ku leeyihiin. Labadaa qodob ayaa kalifay caawa inaan hadlo. Sharaf iyo maamuus iyo milgo iyo muunad iyo farxad weyn bay ii tahay inaan barnaamijka Qarayare qayb ka ahaado, islamarkaana aan ka hadlo oo aan kelmad ka jeediyo oo aan hadal ka dhaho. Haddii intaa aan araar kaga imaado oon duruucda hadalkayga aan u soo jeesto, sidoo kale caawa waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo shakhsiyadda Qarayare ku saabsan. Qodobka koowaad waxa weeye taariikhda amba mahadhada amba sooyaalka Cabdiraxmaan Qarayare. Qodobka labaadeen caawa ka hadli doonaa isna waxa weeye shakhsiyadda amba dadnimada Qarayare. Qarayare waa nin caynkeeya, waa nin dabeeca sideeya leh, Qarayare waa kuma? Haddii aan ku horeeyo taariikhda Qarayare, taariikhda Qarayare in laga sheekeeyaa way kooban tahay.
Oo waa sahal oo waa fudayd, maadaama uu yahay wiil da'yar oo shabaab ah oo aan muddo badan iyo wakhti badan iyo taariikh badan aan soo noolayn, oo ay taariikh nololeedkiisu iskugu soo biyo shubanayaan amba iskugu soo ururayaan heerarkiisii waxbarasho iyo halkuu ku dhashay iyo waxa uu hadda qabto. Haddiiba aan ku horreeyo taariikhda Qarayare, Qarayare waxa uu ku dhashay degmada Faraweyne oo qiyaas ahaan 50 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Halkaas ayuu Qarayare ku dhashay. Kabacdi waxa uu isagoo yar, ilmo yar ah, abaydin ah, carruur ah, la keenay magaalada Hargeysa. Halkaasuu maxay malcaamadiisii qur-aanka ka bilaabay. Halkaasuu dugsigiisii hoose uu ku qaatay. Dugsigiisii hoose uu ka bilaabay dugsigan jaarkaynala ah, Xuseen Giire, amba sida loo garan og yahay Sheekh Madar. Alle mahadii, Qarayare dugsigii hoose dhexe waa uu dhameeyey oo waa uu ka gudbay. Kabacdi waxa uu u gudbay dugsiga sare, dugsiga weyn ee 26-ka Juun. Halkaas buu form 1-kiisii, form 2-giisii, form 3 ilaa form 4 uu ku dhameeyey. Marxaladiisii dugsiga sare halkaasuu ku soo khatimay oo uu ku soo gebagabeeyey. Haddii aan u imaado taariikhda Qarayare ee maxayday hadda, Qarayare waxa weeye maxayday macallin amba bare dhiga suugaanta afkiga Soomaaliga, kana howlgala dugsiga hoose dhexe ee Qacma Dheere. Taariikhda Qarayare waa sidaas. Haddiiba aan u imaado shakhsiyadda Qarayare, halbeega iyo cabirka rasmiga ee qofka lagu qiimeeyo shakhsiyaddiisa, mahmaah baa ahayd: "Jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen, oo jabad ma wada seexateen." Qarayare waa nimaanu intaa iyo in ka badanba aanu wadaagnay. Qarayare waa nimaanu soor wadaagnay, waanu safar wadaagnay, waanu salli wadaagnay, waanu suugaan wadaagno, waanu kaftan wadaagno, waanu sirtayadana wadaagno. Dhowr qodob oo muhiimaan ka soo qaadan doonaa dadnimada Qarayare amba wuxuu Ilaahay ku galladay oo ku manaystay. Shakhsi ahaan intaan ka aqaano Qarayare, waa nin aqli suuban iyo garasho habboon iyo dhaqan gobeed iyo dun wanaag xariira Ilaahay ku galladay. Waa nin samafal iyo ixsaan badan oo noolaha Ilaahay uumay u samafala oo u naxariista. Qarayare waa shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ah ee dantiisa gaar ahaaneed ka horumariya amba ka horraysiiya danaha guud ee bulshada. Qarayare maxay ahaydey waa nin furfuran oo kaftan badan oo majaajilo badan oo xigmad iyo murti Ilaahay siiyey. Qarayare waa nin maxay hibooyin badan oo isdul huban leh. Waa sida curinta suugaanta, curinta maansooyinka qaybihiisa kala duwan, curinta riwaayadaha, waana nin majaajilaysta ah. Qarayare riwaayadaha ugu caansan ee uu curiyey waxaa ka mid ah riwaayad la yidhaahdo Jujuub Jacayl, oo ay jisho maxay haydey oo ay jisho kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar Academic. Riwaayadahaasuu Qarayare curiyey. Maxay hayday, Qarayare ma ammaanayo, mana faaninayo, mana buunbuuninayo, balse waa muhim qofku wuxuu yahay inaad qirtid oo aad sheegtid oo aad astaamihiisa wanaagsan aad marag iyo markhaati uga noqotid. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan hadalkayga ku soo dafraya oon ku soo afmeerayaa: Qarayar caawa marti uu inoo yahay, wuxuu marti inoogu yahay inaynu dhegaysanno oo aynu dhuuxno oo aynu dhagaha u raaricinno oo dhambaalka iyo risaalada iyo fariinta uu caawa inoo sido ay maasooyinkiisu xambaarsan yihiin aynu sii gudbinno oo aynu dadka kale sii gaadhsiino. Intaasaan ku soo koobaya. Waxaan ilaaway inaan u mahadnaqo kooxda hiddaha iyo dhaqanka ay Halkar iyo Academic. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Gabax. Aan kaftame, wuxuu ka dhawaajiyey mar hore oo uu yidhi Qarayare waxa weeyaan waa caruuska caawa aynuu martida nahay. Waxaan leeyahay adna malxiiskiisii baa tahay. Intaas kadib, koley toole weli hadda amaba ilaa haatan laydinma siinin nuxurkii amabase muhiimaddii aad u timaadeen madashani, oo ah inaynu ka hadalno muhiimadda ay haweenku leeyihiin. Waxaan si diiran inaad ugu sacbisaan, aan codsi aan hal ahayn, mar laba ahayn, saddex ahayn, aan idinka codsanayaa Shakhsiga aynu maanta martida u nahay, halabuur macalin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Qarayare, soo dhowo. Uga nahay barnaamijka waa macalin halabuur Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Qarayare oo isagu maskaxdiisa ka keenay inuu maamuuso, uu sharfo habeenkan Jimcaha ah barakaysan, sidoo kale sanad cusubna uu soo gelayo. Wuu mahadsan yahay baanu leenahay. Sacabkii dee diranaa idinkama haye. Iminkaba haddaad jidadka ku aragtaan hablahan si gaara ula hadlaya, waa ninkiina sharfee, salaanta yaan lala dhaafin. Aynu si diiran u salaano marka goobaha aynagaga hor yimaado. Cawiiskan waxaynu ku haynaa laba maanso oo kala ah hablaha arliga iyo weliba maanso ka hadlaysa hooyada, oo dabcan laga wada dheregsan yahay muhiimadda, islamarkaana aan abaalkeeda la gudaynin, oo intaasoo xadiis iyo intaasoo qur-aan ah lagaga hadlay oo lagaga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay, lana tilmaamay in iyadu aabbaha ay ka fadilan tahay. Haddaba Qarayarow, taariikhdaadii waana laga dhergiyey inaad Faraweyne ku dhalatay, islamarkaana aad macallin tahay. Intaas kadib su-aasha ku weydiinayaa waxay tahay, bal Qarayare muxuu kuugu baxay? Qof walba ama shaksi kastoo bartan fadhiya markuu magacaa maqlo waxaa kusoo dhacaya fikir amaba waxbuu sawiranaya. Anigu imika waxaan sawirtay shaygaasi uu qarayay. Adigu bal ii sheeg, maxaa Qarayare lagugu bixiyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan u gelin su-aasha ay weydiisay Suuban, aan kelmad uga faa'iidaystay. Horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta qaayaha iyo sharafta iyo milgaha mudan ee wakhtigoodii ii soo huray ee soo camiray xarunta dhaqanka ee hablaha iyo wiilashaba isugu jira, aad baad mahadsantihiin. Bahda xarunta dhaqanka oo isku duuban, bahda Halabuurka Sabanka, Halkar Academy, bahda Somali God Films oo iyaguna barnaamijka shaacintiisii ka qayb qaatay, iyo qof kasta oo shaqsinimadiisa barnaamijka ka qayb qaatay, horta waan idiin mahad celinayaa. Su-aasha aan u imaado, madalo doora baa layga weydiiyey Qarayara wuxuu ku baxay. Horta magacayga Cabdiraxmaan, bulshada inta ii taqaan iyo inta Qarayara ii taqaan, inta Qarayara ii taqaan baa ka badan. Magacan Qarayara wuxuu ii baxay 2016 naanaystani. Markaasoon Wajaalo tegey ayaa waxaa ii bixisay gabadh aayaday abti Malyuun, aad baan halkan uga salaamayaa. Markaa magacani wuxuu igu baxay fisikaal ahaan iyo jiryarida ayuu igu baxay, waana magac, waana naanays ka dheeraysay magacaygii Cabdiraxmaan waka.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laftarkii gooraha intii uu hadalku socday buu isku kaayaray dheredhinayay. Aan intaas kaga nimaadno intaas kaftanka ah. Aad iyo aad baanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Qarayaro, waad mahadsan tahay sida wanaagsaneed haweenka aad u sharaftay. Bal marka su-aashaas laga yimaado, waxaan kale ku weydiinayaa, sidee buu kuugu dhashay barnaamijkan? Waayo halabuurada dhigaaga ahi badanaa waxay ku fakaraan inay soo bandhigaan dhanka loo badan yahay ee jacaylka iyo dhinacyadaas.
Waa su-aal xasaasiya, waana su-aal aan filayey. Barnaamijkan la magac baxay Habeenka Qarayare iyo Qaayaha Haweenka, horta barnaamijkan anigu markii hore waxaan ugu talagalay suugaanta hablaha ka hadlaysa iyo hooyada inaan keeno, laakiin magacan Habeenka Qarayare iyo Qaayaha Haweenka waxaa la yidhi qofka dee halkiisaa laga sheegay. Cali Xuseen Kaahin Abwaangabax oo halkan sooyaalkayga idinkala wadaagay ayaa horta magacan isu ladhay.
Aynu sacab siina Cali Gabax, waa caruuska malxiiskiisiiye, caruuska malxiiskiisina wuu mahadsan yahay.
Cali baa magacaasi Habeenka Qarayare iyo Qaayaha Haweenka isku ladhay markuu arkay maansooyinka aan doonaya inaan barnaamij ka soo jeeday. Barnaamijka anuu magac kale ayaan u bixin lahaa, laakiin markuu Cali yidhi Habeenka Qarayare iyo Qaayaha Haweenka, meel aan u dhaafo waan waayey. Maansooyinkii aan watay wuu ku fadhiyaa. Barnaamijkan sababaha igu kalifa inaan qabto ee aan suugaan haweenka ka hadlasa ku soo qaato waxaa igu kalifay, inta badan halabuurkeennu waqtiyadan dambe madalaha waxay ku soo bandhigaan suugaan kala duwan, jacaylkii ka warramasa, wadaniyadii ka warramasa, howlo kale ka warramasa. Bulshadii iyadoo dhan walba lagaga hadlay bay dee mar dhow halkan ka dareeraysaa. Markaas sababta aan mowduuc qura u doortay, bulshadiina waxbay kaasii guntasaa. Halka mowduuc ee laga hadlaya ee si fiican loo dhuuxo ayaa ka qiimo badan in hal abuurkii uu soo qaato maansooyin kala duwan. Bulshadii way ku dhagabajoobaysaa dee markaad mar kala hadasho qabyaalad, Mar markaad kala hadasho wadaniyad, mar markaad kala hadasho jacayl, bal haddaba maxay mar dhow dee iyagoo dhaguhu barareen ba iska tegayaan. Markaa barnaamijkan waxaa igu kalifay hablaha iyo haweenku kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Waa kaalin lama taabtaan ah, waa kaalin aanay sidaa cadceeddu aanay sacabada u qarnayn, muhiima. Markaa laba waxaan idinkula wadaagi doonaa suugaanteyda ka mida. Mid waa maansada hore oon idinla wadaagi doono, waa hooyo, magaceeda habaa la dhahdaa maansada. Midna waxaa la dhahdaa hablaha arliga, oo waxaan halkaa ka yar cidhiidhsanayaa abwaankeennii weynaha Hadraawiyo lahaa hablaha geeska. Intaa weeye.
Waa tahay, waxaad leedahay fariinna halkaasi way ku jirtaa eed halabuurada kale aad u dirayso ood leedahay waar halabuurow, cawaysyada aynu u dhigayno bulshada yaynaan qalbiga daalinina, hal qodob aynu kala hadallo ay dhuuxaan ay qaadaan. Waa si wanaagsan. Waxaan idin xasuusinaya waan idinka hilmaamay in Qarayare markuu labada maanse uu madashan inoogu hayo uu inala wadaago inaad idinku leeyihiin su'aalo aad weydiin doontaan halabuurka uu si toosa isagoo bartaas aan ka dhaqaaqin aad leedihiin nagama dhaqaaqay sida ilaa aad nooga jawaabto. Maansida koowaad inoo bilow.
Maansada koobaad waa maanse magaceeda la dhahda Haba. Haba waa hooyo. Tixdani waxay ka socotaa godka loo yaqaano ama badda loo yaqaano sabaalaha ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dakharkani ku jiiday. Waa baddii hooyadu ilmaha ugu heesasay ayay ku fadhidaa. Ma waxaan curiyey 2018-kii baan curiyey dhammaadkiisii.
Xilmaad curisa?
Hooyada qiimaheeda waxaa garan karaa qof aan hooyadii la noolayn, qof ay hooyadii galbatay ka horreysay. Inta badan qofku nimcooyinka uu haysto ma dareemi karo, ee nimcada qofku wuxuu gartaa markay ka maqan tahay. Runtii aniga hooyaday way nooshahay, Allah ii daayo, waanu ducaynaynaa. Intii ay hooyooyinkood nool yihiin waynu u ducaynaynaa, intii ay naga hooseysana kolley adduunyadan waa laga tegayaa. Oo nebigeennii suubanaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa adduunyadan ka tegay oo cidi waari mayse eh intii dhimatay waynu u ducaynaynaa, inta noolna hooyooyinka waynu u ducaynaynaa. Markaa anigu hooyo meel baanan kula noolayn oo calash aan laba deegaan baanu kala joognaa. Markaa suugaantayda inta badan maansadan haddii dareemaheedu idin taabtaan, dee qof walba meel baa belbelasa. Markaa dareenkaa hooyanimada un baan cabirayaa. Hooyaduna waa kaalingeliyaha, waa kobciyaha qofka. Hooyo macnaha markay hooyo waxay macno weyn kuu samaynaysaa marka aad kala durugsan tihiin, eed kala laba wadan joogtaan, marka aad kala maqan tihiin. Waa kii lahaa abwaankeenni weynaa ee Jiheeye, canaan waalid leeyahay agoon ciirsi laa garan, qofkaasaa garanaya.
Way tabaysaa.
Markaa maansada ayaanu iska gudageli doonaa. Waxay ka warramaysaa qof kasta oo bulshada kaalin ka galay inay hooye ka dambaysay ilaa barbaarintiisii, ababintiisii, ilaa hooyadu haddaad xitaa intaa doonto leekaatay, iyada ilmaheedii yaraabaad u tahay. Hadday dadku nacas kuu haystaan, adiga hooyadaa geesi baad u tahay. Hadday dadku ku caayayaan, iyada dhaliilaha aad leedahay uma muuqdaane waa hooyadaa. Waxay tidhi: wallee hawraarta suuban, wallee hoobaanta kaydsan, wallee heemaalka maanso, intaan hufo oon hagaajo, intaan hilo oon habeeyo, haddaan heensaha u jiido, haddaan heeryada u dhiibsho, haddaan hoga tusa barbaarta, haddaan helinkii tusaale, haddaan tabahaaga hooyo, haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yar uun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo, anoon hana qaadin hooyo. Waxaan ka bilaabayaa ilmihii marka uu yahay ilmihii uu xoolka ku jiro uu dhashay. Anoon hana qaadin hooyo, anoo canugoo hadaaqa, adaa hooyoy habeen badh markaan, adaa hooyoy habeen badh, adaa hooyoy hiraabta, markaan ooyeen hiqleeyo, markaan hugme een dhawaaqo, adaa hawshooda hooyo, adaa ii heelan hooyo, adaa ii heeso hooyo, hadda adaa hooyoy horaadka habniin igu siiyo hooyo. Magaca maansada halkaasu ka yimid. Adaa hooyoy horaadka habniin igu siiyo hooyo, halkaan heerheer u yeelo, halkaan bi'iyana habeeya, adoon hooyoy ihiifin, adaa maydhoo hagaaja. Ilmaha yari marka uu yaryahay wuu ciyaarayaa, maladii baa ka imanaysa, hooyadu uf ma odhanayso, ish ma odhanayso, aayar bay soo qaadaysaa. Laakiin qof kale haddii laguu dhiibi lahaa inuu saa kuu laagaa dhici lahayd. Hooyadu dareennada caynkaasi oo dhan waa qofkaasi kuu damqanaya. Sidii hogashiyo daruurta Sidii hadhac iyo dhirdoogle, wallee hooyoy hugaagu, hubaal waa hooy dugsoone, hubaal waa hoos qabowe, hubaal waa heel samaane, hubaal waa ii hagooge, hubaal waa ii hadoodin. Hooyada dhaxamaha dhacaya iyo kulaylka dhacaya ilmaha yar markuu hoosta kaga jiro, iyada oo dhaxmoonasa ayay iyadu maradeedii kuwinaysaa, iyada oo gubanaysa ayay iyadu maradeedii cadceedda kaaga dhigaysaa. Markaa hooyadu sida ay ilmaha u tahay. Haddaan tabahaaga hooyo, haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yar uun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo. Waxaan gelayaa dadkii darajooyinka iyo heerarka kala joogay, bal inta ay kala yihiinay hooyo soo horumarisay.
Heerarka sare nolosha gaadhay.
Nimaad habtaybaa hujuunka, waa geesigii baa halkaa ka soo baxay. Nimaad habtaybaa hujuunka, nimaad habtaybaa hubqaadka, nimaad habtaybaa hanaanka, nimaad habtaybaa halbeegga, nimaad habtaybaa halkiisa, hanaankiyo socod wanaagga, hubqaadkiyo dhiga tallaabo. Nimaad habtaybaa huluusha, wallee hilinkuu maraayo, wallee hawshuu galaayo, wallee hadalkuu dhahaayo, wallee hooyoy horraanba, wallee hubiyoon ku heermin, wallee kaba sii hanfeefta. Kaasina waa garyaqaankii. Nimaad habtaybaa habeeya, nimaad habtaybaa hagaaja, nimaad habtaybaa higaada, nimaad habtaybaa u heelan, nimaad habtaybaa u heegan, afkiyo dhaqankoo hadaysan. Kaasina waa caalimkii. Nimaad habtaybaa hoggiisa, nimaad habtaybaa hadhkiisa, wallee horar soo galayne, wallee u dhabcaal hacoogu, habeenkiyo leylka hooyo, hareertiisaa dayayne. Waa geesigii. Nimaad habtaybaa hoggaanka, nimaad habtaybaa hayaanka, nimaad habtaybaa hirdoogle, nimaad habtaybaa horweynta, nimaad habtaybaa hasheenna, nimaad habtaybaa hargeelle, wallee hore hore u geeya, wallee halhaleel ku eega, wallee aan kaba hadhaynin, wallee hadhacana u seexda.
Aad buu mahad, aad baad u mahad.
Maansadii hooyo waa inaga intaa. Haye.
Waxaad leedahay intaasoo shay aad soo sheegtay iyo kuwo ka tiro badanba hooyuunbaa hagaajisay, habaysay, iyadu bartaa soo gaadhsiisay Alla subxaana watacaala kasoko. Waxaadna ku muujinaysaa tiirkay nolosha hooyada ka leedahay. Waxaan israacsan doonaa labada maanse ee barnaamijka. Maansada labaad ayaynu u geli doonaa, islamarkaana su'aalaheennii ayaynu geli doonaa. Inoo akhri maansada labaad iyo siday ku timid iyo xilligay dhalatayba.
Maansada labaad, baddii hore ee aynu ka ciyaaranay waynu ka soo yardegi doonaa. Waxaynu u soo noqon doonaa badda waqti xaadirkan u sida calanka. Waa maansada ee waa badda loo yaqaano jiiftada ayaan ka curiyey maansadan. Maansadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Hablaha Arliga. Maansadani waxay daaran tahay laba qodob. Horta waa ammaan, kadibna waxaa ku jirta dardaaran ay hablaha halkan fariin ka siinayso. Fariintaana caawa idinaga sii qaadi. Maansadan asbaabtay ku timid baan yargeli doonaa. Horta waxay soo baxday 26-kii bishii sideedaad 2019-ka. Maalintaasi waxaan dul fadhiyey hodheelka loo yaqaano Habeen Dhalad ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Markaasi waxaan sugayey macalinkayga, ustaadka aanu aadka iyo aadka inta badan suugaanta iyo howlaha uga wada shaqayno, waa macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari, oo aananu markaa in muddo ah maalmaha is arag.
Ridwaan Cabdirashiid maanta caawa xaadir uu fadhiya, oon salaamaynaa.
Ridwaan. Macalin Ridwaan Cabdirashiid baa markaa markuu soo galay buu kelmad buu igu soo tuuray. Markaa waxa intaanu macalinku ii soo gelin waan idiin soo sheeka booday Telesoomta aduu fooqan aan dushiisa sare fadhiyey, hoostana dee shaqooyinkii baa ka socda, dumarkii baa maraya, oo laba inan baa markaa ishaydu qabatayoo hablo hoosta maraya le aryahe, bal ka waran, wallaahi taasaa ka darantii hore, oo sheeko caynkaasa ku mashquulsan. Markaa dareenkaasi ayaa maskaxdayda dhex guuxaya. Macalinku kelmaddii uu yidhi baa maansada ii furtay. Wuxuu igu yidhi: "Qarayarow, baryahan halkeed ka dhacday, ismaynaan arag, kumi abwaan xaggeed kumanayd?" Markaa kelmadda caynkaasa markuu macalinku yidhi, waxaa ii furmay halkii aan maansada ka gelayay. Inta yare hore araarta waxaan qof walba waxa uurkiisa ku jiru inta hore ka soo hadlaa. Jacaylo aniga ii khaasa iyo waxbaan marka hore soo yar durayaa, intaa waa laga raalli ahaan doonaa.
Taasi anay khaas tahay, dhaydinku ma lihidiin.
Maansadan markaa waxaa ku jira weliba maansadan Horta 56 hablood baan halkan ka magac dhabi doonaa oo maansada ku xusan. Inanta magaceeda ka weydaay maansada si dadban baad ugu jirtaaye, magacaagii haddaanu ku jirin ha xanaaqin oo ha baxsanin.
Hablo badan baa Qarayaro waxay soo wateen, annagu waynu iska eegaynaa liiska, haddaanu ka weyno waanu ku dacweynaynaa.
May, taasi waan ka sii hafeeftayba.
Afeefka ka sii dhigtay.
Waxay tidhi baryahani ustaadow, ustaadkaas waa Ridwaan Cabdirashiid Xamar macal istaag. Ii fadhi. Baryahani ustaadow amuuraha dhacaya iyo waayaha adkaadaa innagana sidoo kale ina kala fogeeyo, arrimaha jacaylkaa igu sii adkaado ila aaday meel dheer. Macallinkan u yar sheegaya xaggaan ku maqnaade. Baryahani ustaadow amuuraha dhacaa iyo waayaha adkaadaa innagana sidoo kale ina kala fogeeyo, arrimaha jacaylkaa igu sii adkaado ila aaday meel dheer. Yartii aan inshaarsaday aynigeed ka doortay wacadkii ma oofinin, anna waan sugayaa, adna waad ogsoon tahay in adduun wareer yahay. Waxba yaan araartiyo sii badin afeeftee, waxaan alifka heestani ku ibaafurayaa aayatiinka nolosha iyo aas-aaska qoyska iyo aqalbila haweenkee. Qaybtaa aan magacyada hablaha tirinayo, qolada suugaanta abla ablaysee oday iyo rag badan ay ka mid yihiin iyo macallimiin badan oo inala jooga, waxaa jira maansadii waxaan u sameeyey laba qaabbeen. Waxaan ku laray xagga dambe aan ka sameeyey erey raac horaad iyo erey raac dambeed baa jira. Erey raac horaadku waxa weeyaan waa xaraf raaca maansada ilaashanayso. Markaa kii carabiga ee xagga dambe ay wax ku wada dhammaanayeen baan magacyadii ku soo jaray wax isla wada mida. Markaa waxay ku bilaabantay inantii ugu horreyseen magaceeda soo qabtayna bal tumay noqon doontaa. Leyle iyo Ilwaadey, Ubax iyo Fardowsey, Iide iyo Fartuuney, Farax iyo Aswaaney, Isre iyo Sucaadey, Iqra iyo Mabruukey, Muune iyo Ifraaxey, Asma iyo Hibaaqey, Ambiye iyo Hilaaley, Anfac iyo Muhiimey, Adne iyo Sureerey, Amiir iyo Mushtaaqey, Bilan iyo Axlaamey, Nasre iyo Ayaaney, Nimco iyo Ikraaney, Nuuro iyo Iqbaaley, Sahre iyo Amuuney, Sacde iyo Ilhaaney, Sagal iyo Amaaley, Idil iyo Sihaamey, Ugaasiyo Sureerey, Umul iyo Suqraaney, Umaymiyo Sabaadey, Hani iyo Ugbaadey, Arda iyo Kaltuuney, Aniisiyo Shabcaaney. Idilkiin haweenow, hablihii ardhiga iyo sinjigii islaamkiyo Soomaali uunbaad ku arooraysaanoo abtirsiin kolay tahay, israac kolay tahay, kuwaasaad astaantii ehelnimo wadaagta. Markaa hablaha magaca halkaa iska waayey, idilkiin haweenoo baa igaga kiin filan. Waayahay, darajada ammaantiin, ammaantii baynu gelanaa. Ammaanta marka dhaqankii loo eegayo waxaa la odhan jiray inantu saddex ha u madoobaato, saddex ha u buurnaato, saddex ha u dhuubnaato. Markaa ku idaacadaha kala geli maaya, saddex ha u madoobaata baa halkan iigu jira. Saddex ha u madoobaata baa la yidhi oo inantu timaha iyo ciridka iyo debnaha intaaba cagsigeedaa yimid. Markaan dhunkadaabay sooma. Waayahay, anna maansadayda darajada ammaantiin erey aan idhaahdee dhaqankiiyo asluubtiyo quruxdiinna ugubka ah, edabtiyo dulqaadkuna hibe eebba weeyo, dumarkiiyo adduunkana idinkaa ku haystee. Dee Tigraygu waa iska tegayaa soo maa? Waay. Erey dumarkii adduunkana idinkaa ku haystee, afka dhuxul la moodiyo, ilkihiinna dhayda ah, timaha allayle adhaxdii ka daadegay, indhihii mar eegaa ku asqooba muuqiin. Been baa dee.
Ilkihii casaa maxaa looga tegey talow?
Aqalkii aad joogtaan wiig iyo ayaan qura kama dama iftiinoo udugaa carfaayo, waa raas udgoonoo ubadkana u roonoo nin ayaama soo galay Aanu abid ilaaweyn. Anna maansadaydiyo alifkeeda heer sare aan idiin dardaarmee, hablayaho bal eegoo aada ugu fiirsada. Dardaarankii baynu galnay. Waxaa jirta hal tusaale ayaynu soo qaadanno. Waxaa la idhahdaa waraabaha, baalkan waraabaha la idhaahdo, wuxuu arko ma badbaadiyo, gebigoodaba uu dhaadhiciyaa. Markaa meel baan uga socdaay, hablow, inannimadaadu waxay shaqaynaysaa intaad asturan tahay, intaad xijaaban tahay. Suuqyada markaad tegaysaan, sidaa kuwa aan idiin sheegayo, fooqaa maalintaa aan soo koray le tanaa tii hore ka fiican, waxaas kuwaasoo miidhan baa jooga oo dee naafadii indhaha layd way idinku maqantee, bal idinkuna wixiina daboolkaa ka qaadina.
Islaaliya baad leedahay hablaha.
Dee haa.
Fariin weyn buu inoo faray abwaankiyo, wuxuu leeyahay islaaliya hablo, way aynu dardaaran ka qaadano. Waa tahay, ka
Anna maansadaydiiyo alifkeeda heer sare, ereygiyo odhaahdeed aan idiin dardaarmee, hablayahow bal eegoo aada ugu fiirsada. Raggu waa abees iyo arba iyo dhurwaayo, sida aar libaax buu iridiyo wadiiqada, kadinkiyo albaabada kugu sii ag sugayaa. Idinkuna ismoogay asaraarka sheekada, kaftanka iyo ilaaqada, inta aad run moodaan isna yaanu muduc iyo irbadiisa kugu mudun. Eebe aadu daran iyo urugiyo dhabaatiyo utun aan dhammaanayn uurkaaga yuu dhigin. Sida ayax ku soo maray, sida ayax ku soo maray, yaanu omas kulayl iyo dhul abaara kaa dhigin, yaanu feenan adhaxdaa, yaanu eefan dheeha, yaanu omaska kaa dhigin. Ilmadaa ninkii qubay, ninka eeladaa dhigay, axmaqii gefkaa galay, intuu dhaarta laba dhigo wacad alle ku soo jaro, magacaanad geyniyo yaan eedsan lagu odhan. Amintii la joogiyo ayaantii timaadana, isha furta allayrkii, aroortii hareeraha iska fiirsha meel dheer, adinkiinnu yuu gelin xeryihii abguridee ayar dhiga tallaabada.
Waxaad leedahay baloogareeya, baloogareeya ragga.
Asturnaantu waa door, xaggii diintaynu ka eeganaa, dhaqan ba intaa horaay. Asturnaantu waa door aadmiga u wacanoo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu sheegeen. Ogabay haweenka iyo gabdhaheennu iidow iid Xasan Muuse. Ogabay haweenka iyo gabdhaheennu iidow, waa astaanta guushiyo waa ilayska nolosha isku dhaafay aadmigu. Axmed ina Cawaale, ragga aan gelayaa waa Axmed Cali Cawaale oo ka shaqeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa, barnaamijka xulashada. Saaxiibkii waan salaamayaa, iyo Cali Xuseen Cali Gebax baan xaggana kula hadlayaa. Axmed ina Cawaale iyo Cali ina Xuseenow, nin haween u roon iyo nin haween ilaaliyey ayaa hela samaanta iyo aaya iyo wanaagoo dadka ugu ayaan roon. Axmed ina Cawaale iyo Cali ina Xuseenow, nin haween irdheeyiyo nin haween ugaashday, shiddo adag dhib mooye abid raaxo kala dheer dadna ugu ayaan daran. Maansadii hablaha ardhiga horta intaasay ku eeg tahay. Hal mid baan markaa hablaha sii odhanayaa. Hablow, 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 hablow. Beryahan dambe waxaa soo batay dhacdooyin aan laga adkaysan karin, xadgudub ka dhana oo hablaha in lagula kaco, hadday noqoto kufsi, hadday noqoto dil, hadday adugu waad arkaysaan waxaa jira. Inantu horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddaad tidhaahdo waddadaasaan seexanaya, Ilaahay way badbaadi, dee kawa horreeyaa ku jiidhaya. Markaa waxaad ku dadaashaan oo iga fariina taxadirka, inaad xilligaad suuqyada u baxasaan aad asturnaataan, inaad wehel kaxaysataan, inaad iska ilaalisaan habeenkii xilliyada dambe ee aad soconaysaan. Intaasaa iga dardaarana. Waxaan ku wareejin doonaa Suuban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hal abuurku macallinku baan leenahayo. Alxamdulilah, kol hadday hal abuurro kolna wax noo dhigayo, kolna jacaylkii nagala hadlayo, raggii nooga digaya, fariinna iyagii u diraya haddaanu helnay, alxamdulilah baanu leenahay. Hal abuurku laba fariimood buu diray: inay gabdhuhu islaaliyaan oo ragga iska baloogareeyaan, dharkoodana ay ilaaliyaan. Ragguna wuxuu yidhi salla calee, dee dumarka u naxariista. Waa tahay labadii maanso, waxaa labadii maanso ee barnaamijka ugu muhiimsanaa. Intaas waxaa ku dhammaaday labadaa maanso aynu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan u yeedhayaa mid ka mida macallimiinta faaqidi doona maansooyinka oo lagu soo koobay hal macallin, Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Oday waxa uu faaqidi doonaa labadan maanso.
Waxaan isli malaha ma fadhiisataayo, waxaan ogaaday inaan nin gaabanahay, deedna waxay la qurux badnaaday inanka. Taasi waa kaftan, waa madal boqran iyo meel milgele. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Waxaan hambalyaynayaa halabuurkan daada yar Cabdiraxmaan Qarayare oo aan leeyahay qalinkaa ma jabo oo qowlkaana ma leexdo. Dabcan waxay ahayd madal haweenka lagaga hadlayo, aadna way u qurux badnayd in madasha inanay daadihin. Sidoo kale waxay ahayd inaynani faaqido oo ay ka sheekayso inankani siduu ugu exday hablaha iyo siduu ugu digay iyo siduu u hogajisay labada maanso. Ta hore siduu hal abuurku sheegay waxay ku socotay badda la dhahdo Sabaalaha, amba sidoo kale la dhahdo Baarcaddaha. Hidiidii iyo hidii, hidiidii iyo hidii, haddaan casarkii carraabo, haddaan dowga cagta saaro, cidun baan heli lahaaye caddaankiina ay hoday ayay ahayd. Waxaa kaloo Barcaddaha ka mid ah heleele iyo hele, heleele iyo hele, deedna ha ahaabaa laga daba idhahdaa, heleele iyo hile, haahaa hablow caawaad baadeen baadeenood bidhin bidheen ushii geelaan sitaa. Marka laga hadlayo Barcaddaha ayaa isna baddaale. Maydaan biin waad badhaadheen ayaan idin leeyahay. Waa habeen wanaagsan. Marka koowaad aan idin hambalyayo oon idinku idhaahda Ilaahay sanadkan sii tegaya hirdidiisa hayna hareer mariyo. Ilaahay sanadkan sii socdaa haraatidiisa hayna hareer mariyo, hirdidiisana inama tuso. Maaha sanad gaalo, waa sanad islaam, waayo labada sanad midna dayaxaa la tirsadaa, midna cadceedda. Gregorian calendar baa la yidhaahdaa, 365 maalmood weeyaan. Ka kalena waa 354 maalmood oo dayaxaa la tirsadaa. Sanad eedlana maaha oo mana baasaysanayno, intii Alla qaatay ugu talagalay ayuunbaa ku baxday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dembigoodana ha dhaafo intii qiimaha badnayd ee naga tagtay. Haweenku Soomaalidu waxay istaajiyeen meel aanay cidiba istaajin. Hadduu mid imika ku dhahdo aabbaha waxee dee la dagaalami maysid, waayo aabbuhu qiimo fara badan kuma laha. Sababta hooyada loo caayaa ma aha in hooyada la necebiyey, waa halka laga diiree laga dhaqaaqo. Haddaad u haysataan in raggan maxaa hooyada un ku salliday, hooyuunbaa caayayaan, maaha. Haddii maanta aabbaha halkaa lagu maydho wax walba la idhaahdo, ninkani ma xanaaqayo, waayo aabbaha caay fara badan inaana karin baa laga yaaba. Hooyada sa haddii ninka laga maro xin iyo taabashaa loo yaqaano waa laga dagaalami jiray. Toddobada balaayo horisa Soomaalidu isku dishana haweenku ka mid bay ahaayeen, weliba ta ugu mudan ayay ahaayeen. Abwaanku siduu inoogu soo dhigay markuu hablaha ka sheekeynayay amba hooyada ka sheekeynayey, waxay ahayd siday u dhisan tahay amba qaabka ay u taallay u horumaysan tahay, qaabka ay u horumaysan tahay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska amba Hooyo La'aanta sida ay tahay oo kale ayay u taallay. Ereyga hooyo bal hadda u fiirso hablow, ereyga hooyo af Soomaali waa guri, hooy ayay ka timid. Ereyga hooyo waxay ka timid hooy amba waa guri. Hooyada waxay hooy inooga ahayd 9 bilood bay caloosha inoogu haysay oo hooy bay inoo ahayd. 2 sannadood iyo waxoogaana iyadaynu ku noolayn oo hooy kale inoo ahayd. Ilaa intaynu dhimanaynana hooyooyinkee niyaddooda ayaynu ku jirnaa oo aynu ku nool nahay. Waan jeclaa inaan intan idhaahdo, laakiin sac baa raafigu haya ayay Soomaalidu odhan jirtay. Hadba qolaa ay khaakhaayanaysa warqadina way hortaalla ay ku qoran tahay soo koob. Waan jeclaan lahaa inaynu intan inka badan wada sheekaysanno, wakhtigaanse igu saamaxayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Doqontii nasiib leh damacka galaaba degan waab la saaraa daymadaha jaleecada. Inantii nasiib leh damacka galaaba degan waab la saaraa daymadaha jaleecada. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan daykuma yeeline. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan daykuma yeeline. Daruuri ahay adoo kaale Nebi Yuusuf badbaadiye. Daruuri ahay adoo kaale Nebi Yuusuf badbaadiye. Lama keenin dunide nasiibku haygu kaa daro. Lama keenin dunide nasiibku haygu kaa daro. Ma dadkii kitaabkee diinteennu sheegtee deganna fardowso soo daahira.
Barqadii helay baliyada xareedii togagii burqanaya. Waxayga buuxsamay beeraha wajaale intuu roob barqadii helay baliyada xareedii togagii burqanaya. Bajoogii ogaadeen bilicdooda yaabkale bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Bajoogii ogaadeen bilicdooda yaabkale bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Ha burburin cadko, Furaayo anan kula ballamaya. Hawbalay baxaa baxa barbarkayga caashaqa inaan bafuraayo adan kula ballamaya. Ha burburin cadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburin cadko, ha ka baqan dhankayge. Guriga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee.
سبحانك يا عظيم. يا أستاذ أستاذين عبد القرباوي سيدو أبن إسلامي. Hamhambay baxayso hoostaadu hadasho, hamhambay baxayso hoostaadu hadasho, mahoyga, mahoyga, mahoyga la jooga. Hallo, hallo, hallo. Waa hadiyo heestuye hallayo ku dhaafine, waa hadiyo heestuye hallayo ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Hallo, hallo, hallo. Hunohoy daraada hurdadii ka go'aye, hunohoy daraada hurdadii ka go'aye. Waxaan hibaanayaa wali halkii aan ku kulaniyo, waxaan hibaanayaa wali halkii aan ku kulaniyo, asaaweheli habeenkii, habeenkii, habeenkii isniinte. Hallo, hallo, hallo. Hamigiyo kalgacalkii heersaruhu iga gaadho, alla hamigiyo kalgacalkii meel saruhu iga gaadho, adna howlaheeni weli maad hirgelinine, adna howlaheeni weli maad hirgelinine, inu kala halayne sidelay, sidelay, sidelay isku helayaa. Allo. Haadinoobe awga ii kacay markiiaan, haadinoobe awga ii kacay markiiaan ishale, ishale, ishale weyne. Hallo, hallo, hallo. Haadinoobe awga ii kacay markiiaan, haadinoobe awga ii kacay markiiaan ishale, ishale, ishale weyne.
Daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, shanqadhiye shabaxleeyay daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqadhiye shabaxleeyay